Meeqa waddan aan soo maray? Hadda
Waxaa soo martay.
Habeen horena waa kuu sheegay.
Soomaali.
Haye.
Qatar Airways.
Transit xitaa ma lagu xisaabinooya?
Qatar Airways diyaarada transitka ma soo marin Qatar ee deeqow.
Abti aan transfer.
Sheeg.
Okay, wadan aan soo martay Kenya ma tagin horta. Kenya. Abti Kenya, laakiin walaalaha jooga ma tagta malaya, okay.
Iga soo gaabi adi.
Laba wadan. Ma soo martay mise waa degtay?
Meel caadi wadankaa dhex galaa rabaa ani.
Wadankaa dhex gashay.
Ah.
Kenya iyo Soomaaliya iyo Malaysia.
Ilaah ku aruuriya.
Abo, Soomaaliya, Malaysia.
Waa khalad adin.
See ku qaldan?
Qadaraa ku jirta.
Ethiopia ku jirto.
Waa soo wadi karaa.
Ethiopia waa dhex galaan xataa.
Goorma Ethiopia dhex gashan maa isqiyaama?
24 hours aan jooga ani.
Transit ma Transit ma ii xisaabinay.
Waa ka baxay, airport waa ka baxay. May wallahi airport waa ka baxay.
Eesas joogo ma la dhahay meelaa ku noolaataa la rabaa.
Waa Waqti waa taga baa la habeenaa seexday harar aa liisoo siiyey maalintaadi.
Aniba Ethiopia waa galay. Me airport waa ka dhex baxay. Hotel aa lii jiifiyey.
Airportka dadka dhanaa ka dhex baxaan 24 hours xitaa ma joogin.
War ani diyaaradda ay soo tagtay.
Six hours hadda u badnaata joogto Ethiopia kaas maa la transit waa kaasi.
War ninkaan Ethiopia ma uu soo marine.
Aan Ethiopia soo mar inta soo mar lahaa marka.
Taariibo ku imaatay.
Waxaa lii geeyey hotel, hotelkaasaan jiiftay.
Ethiopia saad xameed iskuleeleed dhidid.
Qawow ah, qawow.
Hata Ethiopia iska dhaafna. Ethiopia aan 24 saaca joogo, laakiin diyaaradda anagta waxaan la beriyaa bixaysiin wadanka gala waa gale.
Okay, labadeen waa qalan, su-aasha kale i weydiiya.
Waa dhammaatay deeqow.
Hay hay hay, ani weydii.